Eedda ay tabanayaan, laakiin waxaa fiican inay miis Soomaaliya ku tabtaan, laakiin miis Israa'iil leedahay inay ku tabataan, anigu waa aad baan uga xumahay.
Boqor Buur Madow iyo ragga la mida oo wiilasha ha loo bixiyo Netanyahu yirina, waxaan leenahay wiilasheennu magacyo Soomaali, magacyo muslimiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa iyo xilligaanoo wan wanaagsanay lahaayeen. Netanyahu iyo wax lamida magacyadoodana uma baahno.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen in la kala qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay si adag u cambaareeyeen hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ka oo ahaa in qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u aqoonsaday markaasi dowlad madax bannaan. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa sheegay inaanan marnabo la kala qaybin karin dhulkii Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay 1960-kii, waxayna farriin u direen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliya. Shacabkan ayaa sheegay inaysan marnabo aqbali doonin in la kala qaybiyo ama lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliya, waxayna farriimo adag u direen madaxda Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya, ayagoo ugu baaqay in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey ama dhulkii Soomaaliyeed ee xorriyadda qaatay 60-kii. Sidoo kale madaxda Soomaalida ayay ugu baaqeen ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya inay la yimaadaan ajendayaal qaran oo markaasi lagu dejiyo qorshayaal qaran oo lagu mideeyo ama looga shaqeeyo midnimada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhinacana ay iska dhigaan waxyaalaha gaarka ay ka mid tahay kursi jacaylka, taa oo curyaamisay jiritaanka Soomaaliya muddo dheer ah.
Midnimada Soomaaliya waa muqadas, waana lama taabtaan. Waxaan leenahay walaalaheenna Somalilandne, wax walaalow iyo wadahadal lagu waayey lagu arki maayo in Israa'iil ku taageerto. Waxayna u dhigantaa inaad walaalaheenna reer Falastiin oo dhiiggeedu daatay oo weli dhulka ka qoyan yahay inaan dulminaynay u dhigantaa. Intaasoo sanaad wadahadal iyo wanaag wax ku soo wadeen, hadda ha ku dheelina, meel xun ha geynina. Sidaasaan idin leeyahay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay walaalaheenna Somaliland ha sii fogeynina, caraha ka sii raadinina. Nimankan siyaasiyiinta ah ee dowladda Soomaaliya ku jiro ee maxaa la yidhaahdaa ayagana uga baxayo inay Somaliland heshay ictiraaf heshayne, waxaan leenahay sidaas ma aha sidii wax lagu daaweyn jiray, sidaas ma aha sidii wax lagu toosin jiray, sidaas ma aha sidii wax lagu sixi jiray. Boqor Buur Madow iyo ragga la mida oo wiilasha ha loo bixiyo Netanyahu yirina, waxaan leenahay wiilasheennu magacyo Soomaali, magacyo muslimiin oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowday ilaa iyo xilligaanoo wan wanaagsanay lahaayeen. Netanyahu iyo wax lamida magacyadoodana uma baahno. Sidaasaan leeyahay.
Maantana inayna kala jarto xaq umay laha, laakiin dee Ilaahay baa ma noo sheegay, wuxuu yidhi waquluubuhum akinad. Laakiin waxa ay Israa'iil tahay wanaaggeeda oo dhan wuxuu ku dheehan yahay Qur'aan Kariimka baa Ilaahay noogu sheegay subxana wa tacaala: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ku faraxsan Yuhuud inay ayaga ay aqoonsato, war Yuhuud keliya idama aqoonsanayso. Idinka fikirkiina xor baa u tihiin, meesha doontana aada, laakiin Yuhuud waxay ogaataan meesha ay Falastiin dhigtay meel ka daran inay idin dhigayso. Falastiin maantay nin baa ka hadlayay, maxalli siyaasi ah, qanaa Jaziira, wuxuu yidhi waxa Mursi ugu dhintay ma taqaaniin buu yidhi. Noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu u dhintay, wuxuu rabay inuu Falastiinta soo raro, uu soo dejiyo Masar, Israa'iilna kama harayso buu yidhi. Marka waayo mar hadday Israa'iil kula dagaalanto, xabad aa wada qaadataan ilaa ay kusoo afjarto ma ku daynayso Israa'iil. Hadda intay hadda ay tahay, anu waxaan Somaliland kula talin lahaa inayan wax heshiisa ayan la gelin ee midnimadeeda ayadu hadday doonanayso, istiqlaalkeeda ayadoo ay qaadanayso, ayaday u taallaa, xorriyaddooda ayaga u taallaa, fikirkooda ayaga u taallaa. Xorriyad qowl baa jira, waxay rabtaan, waxay rabaan bay ku waxaysan karaan. Eed badan bay tabanayaan, annaga waa ogna eedda ay tabanayaan, laakiin waxaa fiican inay miis Soomaaliya ku tabtaan, laakiin miis Israa'iil leedahay inay ku tabataan, anigu waa aad baan uga xumahay. Dadka reer Somaliland iyo madaxdeedaba aad iyo aad baan u salaamayaa, waa u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay 1001 goor baa mahadsantihiin, laakiin meesha idinka jirto maalinta aa siisaan Berbera ka siisaan meel military, xarun military ka siisaan, walle waad eedaysaan. Sidii Gaza idinku dhacday si ka daran idinku dhacaysa, dekan dekan baad noqonaysaan. Reer kama ficin reer Gaza, Hargeysa iyo Berbera kama fiicna Gaza, waa isku mid. Waxa ishayaanna waa Israa'iil, waxa saa u galayna waa Israa'iil oo baabi'iyey guryihii iyo dukaamankii Iyo xarumihii oo dhan way baabi'isay, iyo wadooyinkii iyo dadkii way la'deen. Saasi ka daran baa idinku dhacaysa.
30 sano ay Somaliland ictiraaf raadinaysay, goboladan koonfurna burbur iyo waxay ku jireen iyo dagaalay ku jireen, markaasaa la siilaya. Maanta waxay ictiraaf ay ina aqoonsanaysaa Yuhuudda waa uun dan gooniya inka leedahay, taasna ha laga fiiriyo. Ummaddana wixii dhib u keenayo oo kala geenayana hal la ilaaliyaan leenahay, yaa ummadda lasii kala geynin.
Dalka Soomaaliya maanta ma kala go'i karo. Maanta maalin Soomaali ka liidata ma lahan. Waxay u baahan tahay in laisku soo dumo, in laisku keeno oo dib laiskugu keeno, in ay ka tashtaan, sababtoo ah wax lagu kala go'o meesha maba yaaliinba. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaaliya leh. Siyaasiyiinta maanta talada haya dalka meel kasta ha joogaan, waxaa wanaagsan in ay, maxaa la yidhaahdaa, ka fikiraan maxaa legacy ah oo bulshada beri looga tagaa. Bulshadan waxaa la rabaa in looga tago dhaxal wanaagsan, waxaa la rabaa in looga tago hogaamin wanaagsan. Beri iyona eedin taariikh xun aysan ka tegin. Meel kasta ha joogaan siyaasiyiinta, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan, waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan soomaalinimada. Waxa ugu weyn ee maanta inay ka shaqeeyaan ay ahayd waxaa waaye midnimada inay ka shaqeeyaan. Midnimada loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Soomaalina waxay u baahan tahay midnimo. Shacabka halkaas ku nool waxay u baahan yihiin midnimo, sababtoo ah haddaba kalama maarmaan dadka. Waqooyi waxay yimaadaan koonfur, waxay ka dhammaystaan baahiyahooda safar, baahiyahooda shaqo, baahiyo xildhibaane ka yihiin, wasiire ka yihiin. Meel lagu kala go'i karo marka ma lahan. 30-kaas sanana Somaliland kala go'itaanka sheeganaysana, hadda koonfur way ku matalayeen dowladnimada.